Tani waa sheekada mowqifkii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweyne Saadaam Xuseen kadib markii ay Turkidu webiga biyihiisa ka xidheen dalkiisa. Waxaana Saadaam Xuseen lagu wargeliyey in Turkigu uu gooyey webiga Dajla, iyaga oo fasax u haysan arrintan oo horey loo ogeysiin falkan dowladda Ciraaq, iyadoo dhanka kalena Turkidu ka dhaga furaysteen fariimihii xilligaas uu soo dirayey wasiirkii arrimaha dibadda Ciraaq ee lagu magacaabi jiray Taariq Casiis. Madaxweyne Saadaam Xuseen wuxuu markiiba amray in ciidankiisii xarasal Jamhuuriga ahaa ay u diyaariyaan diyaarad khaas ah iyo weliba kursi uu ku fadhiisto webiga Dajla dacalkiisa. Waxayna sheekooyinka qaar intaa ku darayaan in markiiba uu kursiga webiga dhinaciisa intuu dhigtay, islamarkaana sigaarkiisii shitay. Ka hor intii aanu sigaarku dhammaanna uu madaxweynihii Turkiga ee waagaasi soo saaray qoraal deg deg ah oo ku aadan in biyaha la furo lana kordhiyo xaddiga hore ee biyaha ee ay ku heshiiyeen Ciraaq iyo weliba Turkigu. Saadaam Xuseen oo weli fadhiyo goobtiisii ayaa yidhi: "Turkidu waa inay hagaajiyaan habdhaqankooda. Markan sigaar keliya ayaan u shitay, balse marka xigta waxaan shidi doonaa Ankara oo ah caasimadda Turkiga." Saadaam wuu tagay, balse xiisadda labada dal ee webigu ma dhammaan oo waxa uu amray dhowr marxaladood. Waxaana sanadkii 1997-dii Ciraaq ay soo gudbisay hindise ay ku dalbanaysay in biyaha labada webi laga dhigo saddex saddex saami oo ka dhexeeya dalalka Ciraaq, Turkiga iyo weliba Suuriya, iyadoo taa loo eegayo dal kasta inta uu ka maro webigu si uu u helo saami cadaalad ah oo lagu wadaagi karo biyaha webigaasi. 10-kii sane ee u dambeeyeyna Ciraaq waxay diraysay baaqyo heer caalami ah iyo weliba kuwo ay Turkiga kaga doonaysay inay heshiis ka gaadhaan saami qaybsiga biyahan, islamar ahaantaana ay u baahan yihiin lagala tashto marka la go'aaminayo in biyo xidheenka laga dhiso labadaas webi ee kala ah Dajla iyo Furaad. Laakiin baaqyadaas ma ahayn kuwo waxtar leh oo Turkigu wuxuu kaloo gaashaanka u daruuray soo jeedintii Baanka Adduunka ee ahaa in biyaha webiga Furaad loo qaybsado oo saamiga Turkigu uu noqon doono ilaa 11 bilyan oo mitir kuubig, saamiga Suuriyana uu noqon doono 16 bilyan oo mitir kuubig, halka saamiga Ciraaqna uu noqon doono ilaa 12 bilyan oo mitir kuubig. Turkigu tan iyo xilligaas wuu diidanaa inuu Ciraaq wax heshiis ah la galo marka ay noqoto dhinaca biyaha, wuxuuna ku doodaa in Ciraaq aanay la imaan wax caddayn ah oo caddaynaya inay maarayn karto khayraadka biyahan. Wuxuuna Turkigu qabaa maadaama Ciraaq aysan ka jirin dowlad awood leh, aanay wax faa'iida u lahayn in biyahaas xaddigaa leeg loo sii daayay Ciraaq, biyahaasoo ugu dambeyntii ku dhammaan doona badda iyagoo aan laga faa'iidaysan. Waddamadan uu maro biyaha webiyada Dajla iyo Furaad ee Ciraaq, Turkiga iyo Suuriya ayaa sanadihii lasoo dhaafay wadagaadhay is-afgarad iyo heshiisyo badan. Heshiisyadaas midkii ugu horreeyey waxa uu dhex maray Turkiga oo dhinac ah iyo Faransiiska iyo Ingiriiska oo xilligaas Ciraaq iyo Suuriya ka talinayay. Heshiiskii Losaan ee dhacay bishii Luuliyo 1923-kii wuxuu qodobka 109aad uu qeexayay arrimaha danwadaagta ah ee biyuhu ka midka yihiin oo ay tahay in lagu hago hab heshiis ah oo dhex mara wadamada uu khuseeyo. Sidoo kale wuxuu heshiiskani tilmaamayaa in haddii ay dhacdo in laga heshiin waayo arrintan, loo gudbin doono garqaadista. Bishii Maarso 1946-dii Ciraaq iyo weliba Turkiga mar kale waxaa dhex maray heshiis saaxiibtinimo iyo deris wanaag oo ay wada galeen, kaasoo lagu lifaaqay lix qodob. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa afar xeer oo waaweyn oo kalahaa ilaalinta biyaha webiyada Dajla iyo Furaad iyo meelaha ay maraan, maaraynta waxyeelada fatahaadaha xilliyada ay jiraan sare u kaca biyaha webiga, iyo weliba in khubarada Ciraaq ay xaq u leeyihiin inay booqdaan goobaha biyuhu maraan, sidoo kalena la wargeliyo xilli kasta oo loo baahdo in la dhiso mashruuca, lana caddeeyo baahida loo qabo in la aasaaso mashruuca, iyo weliba in Turkigu uu la wadaago Ciraaq macluumaadka la xiriira ee ku saabsan mashaariicda iyo weliba shaqooyinka uu Turkigu doonayo inuu mustaqbalka ka sameeyo webiyada Dajla iyo weliba Furaad. Sanadkii 1972-dii waxaa kaloo jiray oo Ciraaq ay Turkiga la saxeexatay heshiisyo dhaqaale iyo kuwo farsamo oo la xiriira biyahan, wuxuuna Turkigu xilligaasi ballan qaaday inuu dhinaca Ciraaq ku wargelinayo barnaamijka buuxinta biyo xidheenka si loo ilaaliyo, baa layidhi, baahida biyaha ee Ciraaq, iyo weliba in labada dhinac ay u bilaabmaan sida ugu dhaqsaha badan sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha webiga Furaad. Heshiiska kale ee dhinaca dhaqaalaha iyo farsamada ee u dhexeeya Ciraaq iyo Turkiga ayaa la saxeexay sanadii 1980-kii, kaasoo dhigaya in la sameeyo guddi farsamo oo go'aamiye xaddiga biyo ee labada dal midkiiba ku habboon oo ay u baahan yihiin, iyadoo guddigana la faray inuu ku soo gudbiyo warbixintiisa muddo 2 sannadood gudahood ah. Laga soo bilaabo taariikhdaas guddigu wuxuu yeeshay 16 shir, laakiin ma dhicin in la saxiixo heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga, lamana qeexin qoondada kama dambaysta ah ee dal kasta uu yeelan doono. Waxaa kale oo guddigu awoodi waayeen inay dejiyaan qorshe howleed, taasoo ay ugu wacneyd, sida la sheegay, kala aragtiduwanaanshaha ka jiray dhinacyadaasi. Wadaxaajoodyadaas u dhexeeya Ciraaq iyo Turkiga ayaana socday ilaa ay wasaaradda khayraadka biyaha ee Ciraaq ku dhawaaqday In la saxiixay is-afgarad la xiriira qaybinta biyaha Dajla 16-kii bishii Oktoobar ee sanadii lasoo dhaafay, kaasoo ay wasaaraddu wakhtigaas u aragtay inuu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah. Hase ahaatee, 8 bilood kadib markii ay kasoo wareegtay heshiiskan, Xaakim Al Samiili oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Ciraaq ayaa soo saaray sharci xiriirka loogu jarayo dalka Turkiga iyo Iiraan iyo in la mamnuuco xiriirka ganacsi ee labadaas dal, kadib markii uu hoosudhac ku yimi kootada biyaha ee Ciraaq ka heli jirtay webigaasi. Maalmo kadib, Al Samiili wuxuu iska casilay xilka, wuxuuna warqad uu kaga tegayo shaqada uu u gudbiyey baarlamaanka sababo siyaasadeed awgeed oo ay ugu muhiimsanayd biyo yaraantii haleeshay biyaha webiga. Waxaana dhacdadan xigtay oo maalmo kadib agaasimaha guud ee xarunta qaranka ee maaraynta khayraadka biyaha, Xaatim Xaamid Xuseen, uu isna uu la kulmay, isaga oo muujiyey sida uu uga xun yahay ku dhawaaqista Turkiga ee ku aadan dhismaha biyo-xidheenka Jeersa oo ku yaala dhabarka dambe ee biyo-xidheenka Aliiso. Wuxuuna sheegay in dowladda Ciraaq ay waayi doonto biyihii uga imaan jiray webigan halbowlaha u ahaa shacabka. Laakiin dhinaca Turkigu wax jawaab ah kama bixin baaqyadii Ciraaq ee ku aadanaa biyo-xidheenka. Waxayna wasaaradda khayraadka ee dalka Ciraaq bishii Sebteembar 2021-kii shaacisay in heshiis isfaham ah oo muhiim ah oo la xiriira faylka biyaha ay la gashay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskan is-afgarad oo la diyaariyey 2009-kii ayaa la cusboonaysiiyey 2014-kii, kadibna ay saxiixday dowladda Turkiga bishii Maarso sanadii 2021-kii. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee isfahamka waxa uu ahaa habka maaraynta biyaha webiga ee labada dal uga arrinsan doonaan iyo sidii la isaga kaashan lahaa mashaariicda maalgashi ee lagu fulin doono gudaha Ciraaq si loo ilaaliyo xuquuqda biyaha ee dalkaasi. Agaasimaha guud ee xarunta qaranka ee maaraynta khayraadka biyaha ayaa isaguna intaa ku daray in sanadaha soo socda ay rajeynayaan inay jiri doonto jawaab celin wanaagsan oo ka imaanaysa dhinaca Turkiga, isaga oo diiday inuu shaaca ka qaado kootada biyaha ee Ciraaq ay dalbatay oo ku xusnaa heshiiska, maadaama ay arrintan, buu yidhi, ay ku xidhan tahay gorgortan oo aanu awood badan u lahayn. Laakiin sida la filayo, Turkigu wuxuu noo damaanad qaaday inuuna siiyo saami cadaalad ah, ayuu yidhi agaasimahani. Jawaabta Turkiguse ma cadda oo waxay u muuqataa in arrintan biyuhu ay weli ka fog tahay in la helo xal dhammaystiran, halka Ciraaq ay dhinaca kale wajahayso xaalad ba'an oo ah inay guuraan webiyadoodu. Turkiga ayaa sheegay in inta badan biyaha webiyada Dalja iyo kan Furaad ay ka yimaadaan dhulka Turkiga. Inay Ciraaq gorgortan geliso biyaha webiga Dajla ay noqon doonto mid aan dhici karin, halka ilaha uu kasoo burqado webiga Dajla uu yahay 80% Turkiga, Ciraaqna aysan ka faa'iidaysan biyahan macaan oo inta badan ay ku shubmaan dhanka badda. Aragtida Turkiga waxaa hagaya afkaartii ay qabeen madaxdii hore ee Turkiga ee 10-kii sanno ee lasoo dhaafay dalka soo hogaaminayay, kuwaasoo u arkayay webiyada Dajla iyo Furaad inay yihiin webiyo Turki ah oo aysan ahayn kuwa caalami ah. Afkaartan waxaa ka mid ahaa sii adkaynta hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Suleymaan Demir oo uu jeediyey bishii Juun sanadkii 1990-kii, wuxuuna yidhi: "Turkigu wuxuu xaq u leeyahay inuu awood u yeesho khayraadka biyihiisa iyo biyo-xidhaanada uu ka dhisanayo webiga Dajla iyo Furaad waa inaysan abuurin dhibaato caalami ah. Qof walba waa inuu ogaadaa in Dajla iyo Furaad aanay ka imaan dibadda, balse ay ka imaanayaan webiyo kasoo burqada dalka Turkiga." Faallooyinkii ugu caansanaa ee Demirel waxay ahayd 1993-dii, xilligii ay socotay xafladii furitaanka biyo-xidheenka Ataturk, halkaas oo uu yidhi: "Biyaha ka yimaada Turkiga waa hantida Turkiga, si la mid ah dalalka uu kasoo burqado shidaalka," isagoo ula jeeda Ciraaq. "Mana doonayno inaan u sheegno inay wax naga siiyaan shidaalkooda. Sidaasoo kale ha ogaadeen inaan anaguna kala tashan doonin biyaha webiyada Dajla iyo Furaad."